Waxaynu u gudbaynaa dhinacii saddexaad ee sixada aynu ka fiirinaynay, waxa weeyaan almacquudu calayh. Almacquud calayhi waa halka ugu shuruudda badan, waa halka hawsha badani ay taallo, fiqiga badani uu ku jiro, in aad iyo aad loogu fiirsadana loo baahan yahay. Waana meesha ay saameynta ku yeelanayso qaybtii aynu soo samaynay ee aynu nidhi iibka gebigiisu wuxuu qaybsamayaa baycu acyaan iyo baycu awsaaf. Halkii ay saameynta ku yeelanaysay waa halka waxa la kala gadanayo iyo waxa lagu gadanayo. Macquud caleyhi markaynu idhaahno, waxa soo gelaya badeecadii meesha iyo wixii lagu gadanaya la dhaafsanayay, labaduba waa macquud caleyhi, thamankii iyo muthamankii, siday maarata fuqahadu u kala cabiraan, ama mabiicii iyo thamankii, labaduba waxay soo gelayaan halkan la leeyahay macquud caleyhi. Shuruud ba haddaba laga doonayaa macquud caleyhiga in laga helo. Halkaa iminka sabuuradda shuruud ilaa shanaba inoogu qoran. Shantan shardi baycul acyaanka iyo baycul awsaafkaba way u yaallaan. Aduu hal shardi oo noqon doona ayaa hadal ku jiraa: ma baycul acyaan buu ku gaar yahay mise baycul awsaafkuna waa soo geli karaa? Shardiga koowaad, tahaarat lcayn, waxaana wax daahiro inuu yahay. Nijaas in la iibiyo lama ogola, nijaas in la iibiyo asal ahaan lama ogola, laakiin istithnaa'aad iyo waxyaalay fuqahadu geliyaan, istithnaa'aad bay geliyaan, laakiin si guud najaasada lama ogola bay leeyihiin. Maxaa yeelay waa wax shareecadu ay doonaysa in laga dheeraado, laga fogaado. Marka waan gadayaa haddii la yidhaahdana, dee wixii lacag baaba la dhaafsaday, wax markaa qiimo loo yeelay buu noqonayaa. Mana aha najaasadu shay najisul cayni, ma aha wax qiimala ma aha bay leeyihin. Dabcan nusuus way keenayaan acyaantii najisada ahayd qaarkeed tilmaamaysa, sida in la iibiyo xadiidkii xarimayay oo kale, khamri in la gado, khanziirka in la gado. Waxay markaa leeyihiin waa nijaas, waa nijaas, muxuu ahaa, khamrigii waa saas oo kale. Marka waxa weye shay najisul cayn ah in la gado lama ogola. Waxaa markaa iminka kugu imanaya waxyaalihii alcoholka lahaa oo dee maaragtay muskiraadka lagu daro, ma la gadi karaa? Haddii waxaan uu yahay wax sidiisa loogu sikhraamayo, dee taas lama gadi karo. Wax maaragtay oo danta laga leeyahayba ay tahay in mukhadir ahaan loo isticmaalo, kaa lama ogola oo halkan uu soo gelaya. Laakiin haddii waxaan maqsuudkiisu uu yahay wax kale, sida in tiib ahaan loo isticmaalayo oo kale, hadal badan baa ka taagan. Qoryaha qaarkood cadaradan alcohol kale way xarimayaan. Markay xarimaanna dee markaa in nijaasada daraaddeed waxbaa nooc khamri bay leeyihiin, markaa ma banaynayaan. Laakiin waxaa jira dhiiggu sidiisa waa nijaas, in la gadana lama ogola, in dhiig la gada lama ogola. Dhakhaatiirtu waa laga yaabaa inay gadaan, xataa dadka qaarkood inay ka gataanna waaba dhici kartaa meelaha qaarkood, oo qofkii dhiig baan shubayaa oo wax dhaafsado. Marka asal ahaan wax la ogol yahay maaha dhiig in la gado. Laakiin markii uu cadar noqday, tiib markii uu noqday, miskiga cadarkii la odhan jiray, dee markiisa hore dhiig buu ahaa, laakiin maqsuudkii maqsuud kaluu yeeshay. Maqsuudka kaluu yeeshayna waxa weeye inuu wixii noqday waxa loo isticmaalay uu cadar yahay, aan markaa dhiig ahaantiisa nijaas waxinsan aan la rabin, cabitaan iyo waxaana aan laga rabin, maqsuud kale oo shareecadiina aanay diidanayn oo tatayub ah ama in maaragtay caraftiisii la raadiyo ayaa meeshii timid. Shareecadu markaa miskigii nijaasadiina way ka saartay, iibkiisiina way banaysay, isticmaalkiisiina way banaysay. Marka waxaan is leeyahay alcoholka halkaa waxba looga waayi maayo hadduu khamri iska noqdo, hadduu xataa la yidhahdo markiisa hore khamri waa hadal badan baa ku jira, miyuu khamri ahaa, miyuu khamri yahay alcoholkan markaanu isticmaallo ee nagu jira? Xaqiiqa ahaan ma maadadii muskirada ahayd ba mise waa maada saama? Qaar badan waxay leeyihin waa wax sun ah oo alcoholku isku wada nooc maaha. Marka kan cadarada ku jira wuxuu u badan yahayba Wax sun ahee aan ahayn mukhadir ama muskir aan ahayn. Calaa ayati xaal, haddii xataa kii muskirkii laga soo qaado, haddii maanta maqsuud kale uu yeeshay oo uu ka baxay maqsuudkii ahaa in waxaan iskaar loo isticmaalo ama in lagu sakhraamo in loo isticmaalo, waxaan isleeyahay halkaa qiyaas looga waayi maayo. Shardiga labaad ee fuqahadu ay sheegayaan waa almanfaca. Markaan inta ma dhameeya.
Qodob kalaan isleeyahay armu xagga dhiigga hadda aad ka hadashay iyo nijaasada. Markii hadda waaqaca la fiiriyo, weliba isbitaalladoo kale, ruuxii markuu hadda dhiig la'aan yahay oo xanuunsan xaalad laga yaabo dhakhtarka way gataa ama looga gataa. Hadda taasoo kale maadaama ruuxa khatar uu ku jiro daruura iyo daruurada armay soo geli mawadii maxay noqon?
Ma in la gado dhiigga lama ogola. Qofkii shubi karaya inuu bilaash ku shubo, tabaruc ku shubo, iska shubo. Maxaa inaad lacag qaadatid?
Isbitaallada gato oo ruuxa xanuunsan.
Inay gataan ee qofkan shubaya inuu lacag qaato ma daruura u haysa? Wax daruura u haysaa ma jirto. Dhiiggan waa dhiig isagu uu ka maaransan yahay oo aanu u baahnayn. Kan shubaya muxuu dhakhtarka uga gadaya? Dhakhaatiirtuna markaa inay iyaguna sii gadaan maaha. Wixii waa in marka hore tabaruc loogu shubo, ayaguna qofkii u baahan waa inay ku duraan. Wixii ayagu shaqadooda u qaadanayaan waa baab kala duwan.
Waxa laga yaabaa kuu jeeda filayaa dhiigaga naadirka sida O minus.
Ya ha, waxaasoo dhan kolley sharciyan in la gado qiil hagaagsan oo loo heli karaya way adagtay. Qiil hagaagsan in loo helo in dhiig la gado
Serviceka laga Dhiiggan meesha lagu ilaalinayo.
ya. Kolley anu dhakhaatiir badan oo de gadda waan arkay oo dee qofkii odhanaysa ama dhiig keen ama lacag bixi. Oo mathalan haddii qofkii 500 oo milyan lagu shubayo, waa inuu qof kale isaguna keenaa oo 500 u shuba dhakhtarkii oo halkan dhiga isna in kale.
Kodow, maadaama manfacada ay ku jirto lana isticmaalayo,
Waa tahaarat alcayn baa soo ku baxaya. Tahaarat alcayn iyo manfaca waa laba shardi kale.
ama waaba la isticmaalaa, maxaa beeca loogu diiday? Yani waaba la isticmaalo hayaa.
Shayga in la isticmaalo, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey shaxmigii meytada in la gado wuu diiday. Waxay yidhahdeen yaa rasuul Allah, wixii waa la isticmaalayaa iyo istisbaax iyo halkanaa loo isticmaalaya. Nabigu alay sala slam wuu diiday. Eeg, manfacadii aan la diidin, intifaacii lama diidin inaad markaa istisbaaxii u isticmaashid, laakiin wixii in au mucaawado galo, baab almucaawada inuu galo ku intifaac, laakiin baab almucaawadaad ha gelin. Waa lagu intifaacaya wixii, laakiin mucaawado lama gelinayo. Maxaa yeelay waxan waa wax de najisul cayn oo sidiisa u nijaas ah, xaalad daruuraa keentay in la isticmaalo, inaad qofkii markaa ugu tabarucdo mooyaane yaan la gelin. Haddii kale waxay noqonaysaa dadkii marka dambe markaa tijaaratul acdaa baa iman doonta, in xubnaha laftoodii qofku yidhahdo anu kelidan waa ka maaransanahay, ninka walaalkeena waa u baahan yahay. Marka arrin halisteeda la weeye. Shardigan marka almanfaca, shartu lmanfaca wuxuu meesha ku saaraya wixii haddoon waxtarba lahayn dee iibba laguma sheegi karo. Waayo iib waxaa la odhanayay maal iyo maal la isdhaafsaday. Shayguna waxay maaliyadu ay ku xiran tahay inuu maal noqdo ay ku xiran tahay waxtarkiisa. Wax aan waxtarba lahayn maal laguma sheego. Shaygu haddaanu waxtarba lahayn, manfacaba wax aan lahayn maal laguma sheego. Iibkuna wuxuu ahaa laba maal oo la isdhaafsanayo. Shardiga saddexaad almilk, in waxaan uu yahay wax qofku uu isagu leeyahay, aw ilwilaaya. Haddaanu isagu lahayna mas-uul waa inuu ka yahay, sida in loo wakiishay ama dee sharciguba uu qofkan mas-uul ka dhigay, ilmihii yaraadii qofkii weligiisa ahaa, ama maaragtay waxa weye qaadigii uu soo magacaabay, maaragtay amiinkii agoonta iyo wixii lamidka ahaa loo soo magacaabayey, waaqifkii maaragtay waqfiga mas-uulka ka ah ama naadirkii waqfiga mas-uulka, waxyaalahaas oo dhan wilaayada inay soo gelayaan. Shardigani imaamu Shaaficiya sida uu u dhigayo wuxuu khaas ku yahay baycul acyaanka. Shardiga milkigu wuxuu khaas ku yahay baycul acyaan, laakiin baycul awsaaf shardi uma aha. Oo qofku wax aanu lahayn markay arrintu baycul awsaaf tahay wuu gadi karaa. Yani mathalan weligaaba adigoon gaari yeelan baa qof wuxuu ku yidhi waxaan u baahanahay gaari Land Cruiser ah oo V8 ah oo 2020 mathalan modelkiisu yahay.
Oo caddaana. Tilmaamay dhan buu kuu sheegay, soo maa? Waxaad tiri 40,000 baan kaaga gaday, 40,000 baan kaaga gadaya, bil kadibna waan kuu keenaya. Iibkaasi muxuu noqonayaa horta? Ma baycul awsaaf baa mise waa baycul acyaan? Waa awsaaf. Hadda tilmaanun baa laguu sheegay, soo ma? Weligaaba gaari la gurusara maad yeelan, ma gadi kartaa? Ha, waad gadi kartaa. Fuqahaduna taa waa isla ogol yihiin inaad gadi karto oo bishii uu kaa sugayo, way isla ogol yihiinoo wax bannaan weeye. Idan milkigu shardi uma aha bay leeyihiin baycul awsaafka, laakiin wuxuu shardi u yahay baycul acyaan. Gaari halkaa yaalla buu qofkani ku inagu gaarigaasaan rabaa in layga gado, markaasaa tiri 50,000 keen, anaa kaa gadaye, gaarigiina adigu melihid. Kaas weeyaan laa tabic maa laysa cindak marka la leeyahay, kuu ka hadlayaa waa kaas, ma aha baycul awsaafka ma aha.
Doctor, waxaan ku kordhiyey, waxaan ka qaaday lacag, lacagtiisaan isticmaalay.
Waa soo gatay gaarigii.
Yaa.
Gaarigii waad ku soo gadatay.
Kulligooda xataa ma aha, macnaa waxbaan kasii qaaday, macnaa waxaan leeyahay si hadhow aadan uga bixin.
Waa gat.
Soo hormari 50, macnaa 50% soo hormari.
Marka waa yani waana gaari mucayana.
Waa awsaaf, waxaan ka dalbay, macnaha matalan baan waxaan ahay muwaridaan ahay.
Ha, waa baycul awsaaf baad doonaysaa.
Waxaan la heshiiyey, muxuu ahaye, warshad.
Mushkilad kaas waa baycul awsaaf. Lacagta umaynu ka hadli doonaa insha Allah, waynu ka hadli doonaa lacagtan inaad haaf qaadiya inaad taas waa arrin iyadoo inoo iman doonto. Laakiin kol hadduu baycul awsaaf shardigii milkigaad ka badbaadi, hadday arrintu baycul awsaaf tahay, shardigii ahaa in waxani milkigaaga uu ku jiro waad ka badbaadi. Saas daraaddeed 100 kiishoo sonkor adigoon sonkorba lahayn baad gadi karta, lanna waa hadda aad bay suuqa uga jirta. Dad badan baa waxay odhanayaan saambul baan qofka tusaya, sawir baan tusayaa, waxaan leeyahay alaabtaas baan gadaya, alaabtii anigu ma haysto. Markuu qofkii uu iga gato anoon alaabba siinin, lacagtaan kasii gadaya, waqti baan u qabanaya, markaa kadib baan anigu alaabihii soo gadanaya, aan iyagiina siinaya. Mushkilad ma laha hadday arrintu baycul awsaaf tahay. Shuruudaha soo socdun baa lagaa rabaa ee baycul awsaafka u gaarka ah ama salamka shuruudaha u gaarka inu dib ka sheegi doono ayaa lagaa rabaa inaad xaqiijisid. Laakiin in aanad shardulmilki adiga laguma qabsan karo mar haddii waxaagu bayculwasfi uu yahay ee aanu ahayn baycu cayn, baycul acyaan haddaanu ahayn, taas adiga lagaama rabo. Qolyaha yidhi mayana milkigani baycul awsaafkana waa u yaalaa, iyaga laftoodu tan ma diidana, laakiin waxay iska yar ilaalinayaan uun in maaragtay xadiidkii ay kala maaragtay yirahdaan qayb buu khaas ku yahay. Marka waxay leeyihiin baycul awsaafka waa inaad tidhaahdo gaadhi noocaasa ayaan waqti hebel kuu keenaya, aniga aad igu leedahay, anaad gaadhi igu leedahay. Marka anaad igu leedahay taas ayaa milkigii xaqiijinaysa bay leeyihin. Laakiin waxba taas ila milkiga laga hadlayna waxaan hadda gacantaad milkigaa ku jiray ahayd, hadda wax milkigaa kuma jiraan, waanay bannaan tahay arrintani oo waa laysla ogolay.
Haddii oo tusaale ahaan oo kale, dabcan ninkii waxa loo shardinayo waxaa waaye qofku inuu shaygu inuu yahay maqduura tasliim, yani inaad adiga wareejin karto sida lacagta aad u qaadato.
Way soo socotaa iyado shardiga cadamulgharkiina hoos gelin taas.
Haddii qofkii uu u malaynayo sambalkii uu tusay tusaale ahaan inuu helayo, uu soo waayo.
Maxaa la yeelaya?
Beecii ma waxaa loo ictibaaraya mid dhacay oo aan laga laaban karin, oo macnaheedu qofkan waxaa laga rabaa inuu wixii keeno ama uu damaanad qaado.
Waa gar. Waa gar waxaan
Mise waxaa waaye waa beeci ma dhamaystirmin, wuxuu leeyahay ma dhamaystirmine, lacagtaada waxa waaye aan ku celinaa.
Waa inoo imanaysa.
Ilaan wixii ma haye aan ku
Magacaagii sheekh?
Ghazali.
Sheekh Ghazali, Allah yubaarik fiik Doctor Ghazali. Way inoo imanaysaa salamkii marka la waayo maxaa la yeeli doonaa, waa inoo imanaysaa. Inqitaacu salam baa la yidhaahdaa markii waktigii loogu talagalay lagu ballamay, haddii wixii la soo waayo ama maaragtay uu kala go'o, sidee la yeelayaabaa imanaysa. Masaladaas halkaas ka jawaabaysa, laakiin asal ahaan caqdigani caqdi ansaxay ayuu noqonayaa haddii shuruudihii ay dhamaystirmeen, haddii shuruuduhu dhamaystirmeen. Aan shuruudaha dhameeyo, iska qorta su'aalaha, waayo qaar badan baa iman doona. Cadamu lgharar shardigeenna afraad weeye. Waxa ghararka la yidhaahdo ama madmadowga, malaa saas inu af Soomaaliya kusoo dhaweyn karnaa, inaan iibkan madmadow ku jirin. Dabcan halkaasi tafaasiil iyo waxbay u baahan tahay, way noo iman doontaa shareexa dhan oo iyada ka hadlaysa insha Allahu. Shardiga shanaad cadamu riba. Dabcan waxaa laga yaaba kutubta fiqiga, khaasatan kuwa Shaaficiyada kale, hadaad furto inaanay qaabkan kuugu dhigin. Tahaaratul cayn way dhigayaan, manfaco way dhigayaan, milki way dhigayaan.
Cadamulgharar kuu dhigi maayaane, tafaasiil shuruudo dhowra bay dhigayaan, lakin cadamulghararka u noqonaysa. Waan isku ururinay marka hadhow aan qararkana aan markaa tafsiilin doono. Cadamu riba iyaduna waa shardi, oo dee iibkii waa inuu ka badbaado riba, waa inuu ka badbaado. Iyadana waan tafsiilin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaynu markaa u baahan nahay shardiga cadamulghararka iyo shardiga ribada, labada mid walba tafaasiil buu leeyahay. Inaynu mid walba markaa tafaasiishiisa aynu aragno ayaynu u baahnaanaynaa. Haddaba intaynaan kuwaa u gelin baa wuxuu keenay ashuruud almukhtasa bisalam. Shantaa shardiyeed soo aragtay, baycu lawsaaf iyo baycu lacyaan way u yaaleen marka laga reebo milkigii. Marka baycul awsaaf ay noqoto, milkigii waynu ka saarnay, laakiin shuruud isaga u gaara buu leeyahy oo la doonayo in la xaqiijiyo. Ka koobaad, tasliimu thamani fi lmajlis. Waa tii markaa qaadiga su-aashiisa markaa khusaysay. Lacagtii oo dhammaystiran waa in la qadimo. Soo kaamaanaan saamixinoo kuwaanaan odhan inaad haysataa shardi maaha. Masnac baad la soo heshiin doontaa ood muxuu ahaaye ka soo samaysan doontaa. Waa inaad hadda lacagtii oo dhamaystiran qofkan aad ka gaday alaabta, lacagtii oo dhamaystiran waa inaad ka hayso. Haddaad xataa masnac la heshiin oo adiga laftaada ila masnac baad ka gadanaysaa, soo ma? Alaab nooca iyo noocaasa ii sameeya baad leedahay, muddona waad u qabanaysaa. Muddo heblaayo alaabtaa waa inay igu soo wareejisaan, tilmaamihii baad siinaysaa. Fuqahadii waxay kuleeyihiin jamaahiir alfuqahaa, waa halka ay ku kala bixi doonaan Xanafiye iyo fuqahadii kale markii istisnaac arrintu ay noqoto. Fuqahadii jamaahiirtoodii waxay leeyihin waa in lacagtii oo dhan la qadimo, taqdiim ra'si ilmaal, ama istisnaac arrintu ha noqoto ama gheer istisnaac. Oo mar haddii baycul awsaaf yaala, istisnaac laftiisu baycul awsaaf buu inoogu jiray. Kol hadday arrintu baycul awsaaf ay noqotay, salam bay noqonaysaa. Salam hadday noqotayna, dee waxaaba salamba loogu magacaabay waa tasliimka, waa dhiibidda lacagta la dhiibayo. Man aslafa fii shayin, aslafa ay qadama. Taqdiimkan lacagta la qadimayo daraaddeed baa salaf ama salam loogu magacaabay. Waxaa markaa shardi ah in lacagtii aad dhammaystirto. Iminka cidina taa ma samayso, oo xataa markaad istisnaacba iyadii oo aanay ahayn, alaab baad ka dalbanaysaa China, shirkad baad ka iibsanaysaa alaabtii, wakti bay u baahantay in maaragtay kolba qayb lasoo raray matalan oo kale, lacagtii kolba qayb baad shubaysaa. Fuqahadu waxay kuleeyihiin markaad qayb shubto, intaa unba caqdigeedu ansaxay, inta kale waxba kama jiraan. Intii marka lagu soo hadlo, markaad inta kale shubto, caqdigeedu ansaxay. Inta saddexaad markaad shubto, safqaa buraysa. Marka arrinta fuqahada laftooda dhinac way ka soo dhaweeyeen oo inamay odhan wixii o dhan waa cancel lama odhanayo. Waa laga yaabaa qofku markaan fiqigu aada ugu yar bixin inuu moodo waxa weyn maarata ay cancel tahay, laakiin markaad fuqahada hadalkooda sii raacraacdo way kuu soo baxaysaa, waad arkaysaa. Haddii qofkii markuu salamkii alaabtii uu ku iibsado lacagtii qayb inuu dhiibo, waxay leeyihin qisdigaasaa ansaxaya. Khilaafku wuu ku jiraa, laakiin sida ay dee rajaxayaan ay sheegayaan, lacagtaa qaybtaa uu bixiyey, 50% buu bixiyey, alaabtii 50% baa u ansaxay, iibkeedu u ansaxay. 50%-ka kale uu maaragtay dhiibayo, inshaau caqdin jadiid unbaa laga dhigi, khaasatan qolyihii mucaataadkii wax ku tasxiixinayay, mucaataadkii unbaa laga dhigi. Deetana waxaa la odhanayaa uun waa inshaau caqdin jadiid, 50%-kii kale markan dambe u ansaxay, lakin marka hore waxba kuuma ansixin. Saasay markaa ay noqonaysaa. Qolyaha markaa Xanafiyadu waxay halkan soo reebeen caqdiga istisnaaca oo isaga laftiisa iyagu ay isku sii khilaafsan yihiin. Taqdiimu ra'silmaalku ma shardiba istisnaaca mise shardi ma aha? Qolyaha qaarkood ku fududay dhabiilan xagga ajashoo shardi soo socdaa, laakiin taqdiimkii ra'silmaalku waa laga doonaya, sidiisa salam buu ahaa, laakiin waxay leeyihiin fududayn buu u baahday. Fududayntii waa xagga ajasha bay leeyihiin, oo tacaamulka dadka daraaddii ayuu. Marka inta badan iyagu waxay ka hadlaan waa waxyaalaha sida kabihi qofkii kabaha samaynayey iyo maaragtay qofkii mara kuu tolayey iyo waxyaalahaas wey. Laakiin waxyaalo waaweyn waxay leeyihiin curfigu ma aha in waxyaalo waaweyn istisnaac lagu galo, saa daraaddeed kuma tasxiixiyaan.
Lakin imika curfigeenu wuu isbedelay, baabuur baad dalbanaysaa, diyaaradaad dalbanaysaa, wax waaweyn inaad maraakiib dalbataa laga yaaba mararka qaarkood. Marka fududayntii ay sameeyeen qolyahan xanafiyadu waa lagu socodsiin karaa haddii dee qofku maaragtay toodaasi uu qaato, laakiin waa in iyada lafteeda shuruudihii lagu ilaaliyo oo waa in waxaan shay fi dhimma ay yahay. Guryihii oo kale oo iminka laga yaabo in bangiyadu ay istisnaac ku socodsiiyaan, aniga aad bay arrintaasi iila qaldan tahay in guryaha istisnaac la geliyo. Maxaa yeelay shardi soo socda halkan baa ka hor imanaya. Caqdiga istisnaacu saynu sheegnay waa baycul awsaaf, guryuhuna baycul awsaaf ma galaan. Guryuhu sidoodaba iyo dhulkuba baycul awsaaf ma galo, gebigiisu waa baycul acyaan, maba noqdo baycul awsaaf, waayo shuruudahan soo socdaanu ka bixi karin. Hadduu ka baxana, haddii ka saara lays yidhaahdana, toosunba waxaad arki wixii baycul acyaan. Aynu ku soconayno aragno dhulku marka shuruudii lagu dabaqo oo baycul acyaan u noqonayo. Shardiga labaad ee uu la gaar yahay salamku waa alindibaat bisifa, waa in waxani uu yahay wax la tilmaami karayo oo tilmaan lagu soo dhoweyn karo oo hadhow aanu muran ka imanayn. Laakiin hadduu yahay wixii wax aan laba tilmaami karin oo tilmaan aan lagu soo dhoweyn karin, lagu dabdin karin, lagu qeexi karin, markaasoo kale iibkii markaa ku ansixi maayo, iibkii salamku ku ansixi maayo, gebigiisu baycul acyaanun buu noqon. Wax masalan gacanta lagu sameeyo oo kala wada duduwan oo maarata wax maarata gacan bani aadan lagu sameeyo ah oo aan qaalab iyo meel lagu shuba iyo waxaasi lahayn, qof iyo gacantiisa iyo sano midba uu markaa qaab noqonayo, ka noocaasoo kalea laguma iibsan karo baycul awsaaf laguma iibsan karo, waayo qaab uu noqon doono ninkan gacantiisu way kala duduwan tahay, midba sibuu u sameeyaa, si uu noqon doono allahu aclam, markaas ma soconayso, hayru mundabit bisifa wey. Waa in baycul acyaanun laga dhiga. Marka maxaa markii uu sameeyee la arko ayuunbaa qofkii ku qancay uu iibsani, laakiin wax hore loo sii iibsanaya ma noqonayo maaratay baycul awsaaf noqon kara. Shardiga saddexaad ee inoogu xiga waa cadamu altacyiin, waa inaanu waxaanay ahayn wax cayiman oo farta lagu fiiqayo kaa la leeyahay kaas iga iibi, salam ahaan iga iibi, suuragalba maaha. Salam iga iibi markaad leedahay waa ina baycul awsaaf uu yahay. Kaa markaad tidhahdina baycul awsaaf wixii mucayan baad ka dhigtay. Shardiga kale dikru sifaati almu'athira, waa in la sheego dhammaan tilmaamaha shaygan saamaynta kule qiimihiisa, tilmaamaha la daneeyo ee qiimihiisa saamaynta kule waa in la wada sheego. Dhulkii u kaale haddaba, dhulkii markaad waxaad doonaysaa buqcad inaad ama boos aad gadato, markaa baycul awsaaf ka dhig baad is leedahay. Dhulku muxuu ku kala qaalisan yahay? Bartuu ku yaal, goobta uu ku yaal buu ku kala qaalisan yahay. Labadan boose sii kala jeeda baa kala qaalisan, soo ma? Ha, labada isku garab yaalla baa kala qaalisanaanaya. Markaad sifaadkii sheegto aakhirkii waxaad kusoo dambaynaysaa halkan uu ku mucayan. Saa daraaddeed almadaahib alarbaca dhammaan kutubtooda waxaa ku qoran salamka ma galo alcaqaar waduur walaraadi, maxaa yeelay liannahaa takhtalif bixasabi mawqiciha, waxay ku kala duwan tahay mawqica ay dhacayso. Mawqicii haddii la sheegana muxuu isu bedelayaa? Mucayan buu noqonaya. Mucayan hadduu noqdayna dee marka awsaaf ma aha. Saas daraaddeed markaad gurigii baan tilmaamay baad leedahay, dee guriga halkuu ku yaallaa? Gurigan aad leedahay istisnaac baan gelinayaa, waa guri halkee ku yaalla? Ma guri dime ku jira mise waa guriga booskan ku yaalla? Waa guriga booskan laga dhisi doono, waa guri mucayan oo laakiin macduuma. Marka yaana isaga ka qaldamin, mucayan macduuma baa jira iyo mawsuufku way kala duwan yihiin. Almucayan almacduum waa iminka maalan oo kale hashaasi neefka ay dhali doonto ee noocaas tilmaamaad iska sheegatay, hashaasi neefka ay dhali doonto ee noocaas waxba kama jiraan, waa mucayan macduuma, waa wax cayiman laakiin aan hadda jirin. Marka guriga halkaa laga dhisi doono Waa shay mucayana oo macduuma, laakiin ma aha
Doctor, waxyar intadan dhaafin,
wax mawsuuf fi dhima ah maaha.
wax yar oo aan badnayn aan ku daro. Awsaaftii matalan guri oo dhagax laga dhisaayo fiiri oo ku yaalo Waaberi intaas dabaq ah, weli makaan maana sheegin mogtahay
Waa beri, laakiin intuu kaga yaalla baa lagu odhanaya. Waa beri ku yaalla, waa beri ku yaalla kuma anfacayso.
ma taas horta xaafadda oo dhan baa mogtahay. Marka intuu qoran yahay iyo waxa lagu dhisaayo iyo wixii dhanaa sifeynaa
Halkuu kaga yaallaa? Hal su'aalun baa ii taallaa.
waa dhameynaa hadda. Marka waxaan rabaa un guri aagga ku yaalaan rabaa oo noocaas ah taas marka ay
Ma soconayso gulan fuqahadu waxaysan u soconaynin. Waa beri ma isku wada qiimaa?
Shaqada Soomaaliya.
Asifaat almu'athira fi lqiima inaad wada sheegtaa lagaa raba.
Taas waa waadix waaye, laakiin ka waran haddii xaaladda aniga waxaan rabo uu yahaba dhismaha, gurigu waa haystaa, macnaha dhulku waa haystaa,
Marka Marka qalabka salam ahaan u gado.
Waa dhisme.
Waxaad samaynaysaa
Gurigaan rabaa in lay dhiso, waxay noqonaysaa
marka waxaad samaysaa istisnaaca gelinin, leanno istisnaaci waa shay fi dhimma. Cidina ma dhihin guri meel laga dhisayaa shay fi dhimma noqonaya, laakiin waxaad samayn kartaa qaab kalaa loo dhigi karaa. Materialka ama maadada alaabta gelaysa gurigan waa la garanaya, soo ma? Wixii geli doona waa la garanaya. Waxaa salam ahaan u gado, gacantana caqdi ijaaro maaragtay. Markaa deetana inta labada isku saa isugu dar, laakiin istisnaaca ku sheegi. Ee waxaad samaysaa kana salam ahaan u gado. Markaa salam ahaan marka loo gado maxaa meesha imanaya? Laakiin taqdiim ra'si ilmaal ila maanta meesha istisnaac ka baxda hawsha. Waxa istisnaaca loogula cararayaana waa in laga faa'iidaysto qolyahan fuqahada xanafiyada ee yidhi taqdiimku shardi ma aha.
oo tamliig ah.
Qolyahan fuqahada xanafiyada ee yidhi taqdiimku istisnaac markay noqoto taqdiimku shardi ma aha yidhi, intaas laga faa'iidaystaa la rabaa. Marka intaas laga faa'idaystadii waxaa loo maray meel aanay xanafiya ogolaynba. Xanafiya kutubtoodii o dhan waxaa ku qoran alcaqaaraat ama adduur walaraadi, adduur duur waa guryo la dhisaayey, laa tathbut fi dhimma. Maxaa yeele laabudda min taxdiid ilmakaan. Makaankii haddii la xadidana waxaas wax dima lagu sheegi kara maaha bay leeyihin. Marka de waa inaynu xanafiyanu kolka horeba ka faa'iidaysanayne, meeshii ay u wadeen waa inaynu ku ekayno. Laakiin wax kale mararka qaarkood waxa markaa imanaya wax aan fuqahaba ogolayn oo laakiin halkan in laga soo gooyey, halkan in laga soo gooyey, halkan in isku kabkabnay noqonaysaa.
Doctor, bahashu ma kala tuurtay, waa istaajinaynaa sideeda ma u tahay oo macnaha istixmaar caqaari ma jiri jira, sidiisaa u istaajinaynaa, mucaamalaan ka dhigaynaa madax banaan
Axkaam inteen u keenayna marka?
yaa.
Axkaam inteen u keenayna eg waxa marka ila waxaa loo baahan yahay markaynu leenahay istixdaath baa imanaya. Istixdaadku waa waaqac wax ku soo kordhay, laakiin markay arrintu noqoto arrimihii cuquuddii sharciga ahayd, shareecadu cuquud ay banaysay, waa cuquudda lagama bixi karo, mana suuragal ah. Iminka inaad tirahdid caqdi aan beecna ahayn, ijaarana ahayn, jacaalana ahayn, intii aynu sheegnay ee maarata cuquudulmucaawadaadkii aan midnaba ahayn oo haddana mucaawado ah baan keenaya, dee suuragal maaha. Ila wixii axkaam buu u baahan yahay, soo ma? Caqdigan axkaamtiisii in nusuustii laga soo saaraa la rabaa. Nusuustii intanay ka hadashay, caqdi kasta oo imaanaya intan u khuduucaya, intanana axkaamtiisa laga soo saaraya. Waxa uun tajaliyaadka hadday fuqahadu maalan yidhahdaan
Murakaba.
ka murakabka ah waxa khasab ah in cuquudda uu ka rakiban yahay aysan isdiidayn. Idan cuquud aan laba ogolayn in layska tarkiibiyaa jira. Waxa laysku loo diidayaana waa maxay? Litanaafi axkaamiha, axkaamteediioo iska hor imanaysa. Iminka caqdi jaa'izu tarafayn ah iyo caqdi laazimu tarafayn ma isku rakibi kartaa? Caqdun jaa'iz min aطarafayn, yani kii doonaa ka bixi kara wey. Caqdi laazim tarafaynna midna kama bixi kara wey. Intaad isku rakibto muxuu noqonayaa marka? Ma ka saari kara? Maxaynu u bixinaa marka? Maxay jawaaskii baynu ku socodsiinaayo dhammaantii jaa'iz tarafayn baan ka dhignaa mise? Marka taas sax ma aha. Waa in had iyo jeer waxaynu ku qasbannahay shaygan soo kordhaya waa waaqic soo, in waaqic soo kordha ma diidayno, laakiin waaqican soo kordhay axkaamtii shareecadu ay dhigtay waa inuu u khuduucayo oo aanu ka madax banaanaanayn. Hadduu ka madax banaanado meel aynu halkaynu wax uga keenayna.
Shareeco cusub baa soo degeysa? Ma soo degeyso. Intii aynu haysanay baynu ku socodsiinaynaa. Waa inuu u khuduuco. Yajib an yakhdaca kulu caqdin jadiid lilaxkaam alati wadacatha ashariica oo aanu ka bixi karin.
Doctor Khadar, مثلا caqd lmudaaraba oo kale jaa-izu darafeyn uu ahaa jiray. Marka hadda tan isbedelay, asbaabuhu isku bedelan waxaa ka mid ah qofkii in maxaa la yidhahdaa مثلا
Maxaa la geliyey baa tidhi?
Jaa-is darafeen ahaan
cuquudda oo jaa-izu darafeyn uu ka mid yahay mudaarabadu, musaaqa cuquud fara badan oo noocaasa haddana laazimu darafeyna laga dhigaa marka lagu mucaamaloonayo.
Sax. Yaa ka dhigay?
Qaabka looga dhigay aan kaga hadlaa. Mathalan qofka haddii la yidhaahdo qarash ina baxsho oo shay maxaa la yidhahdaa hanti ku bixiyo, qofka uu iskaga bixi karo hantidaas sooma burburayso, dadka iimaanka ma jiriyo, xaaladda hadda jirta ma jirto.
Hal qodob eeg
Mathalan waxaan rabaa laba qodob aan rabaa inaan uga faa'iidaysto.
ma inta
iyo ma aaminsan kartid iska daa.
Mathalan professor, wax yar heshiiskan la yidhaahdo tadmiin sunaac, Imaam Cali xilliguu keena waa garan kartaa. Maxaa la yidhaahdaa jawaaz iltiqaad alibil, asbaabihii loo keenay, maqaasidii waa garan kartaa. Iimaankii jiri jiray qawigahay ee dadka oo dharkii amarka saarayana ma jiri maanta. Marka xuquuq fara badan ayaa tadawurtay, lianna aqlab almucaamalaat wuxuu u khuduucaa intiisa badan labada qofood oo heshiiska gelayso waxay ku wada heshiiyaan, alcaqdu shariicatu lmutacaaqidayn. Mathalan shaygan asagoo jaa'izu darafeyn ma aha.
Hadda wax badan baad sheegtay, wax badan baad hadda sheegtay, ma og tahay?
Ha
Waxaan badan aad sheegtayna mid kasta in laga hadli u baahan yahay, wax musallama ma aha.
sax.
Hadda wax badan oo sheegtay, muxuu ahaaye, alcaqdu shariicatu lmutacaaqidayn laysa musallam calaa xaqiiqatihi, mudaarabadii in hadda laazim laga dhigay laysa musallaman, muxuu ahaaye, waxaas oo dhan waxa imanaya haddii aynu wax walba iska maarata nahno waaq aynu masaalixdeena eegno, inaan marka shareeca mawduuca aynu keenno oo aynu dhahno maslaxadaa yeedhisay amlatha almaslaxa, nusuustii intaan iska dhigna anagu masaalixdeena wax ku binayno, maxaan ku kala duwanaynaa marka innaga iyo gaaladuba markay wax wadcinayaan maxay ku binaynayaan? Masaalixdooda ku binaynayaan. Marka caqdulmudaaraba cidina laazim tarafeyn kama dhigi karto, laakiin jawaaska iyo faskhidiisu shuruud bay leedahay. Fuqahadeennuna waa sheegeen, xoolihii waa la ilaalinayaa. Kullu caqdin jaa'izu tarafayn yajuuzu faskhuhu bishart cadam alidraar, waana kutubteennana waa noogu qoran tahay, mana aha wax hadda muxuu ahaaye la keenay ma aha. Caqdi kasta oo laazim waxaad ka heli kartaa Almansuur lizarkashi waa ku qoran tahay, Qawaacid Ibni Rajab waa ku qoran tahay. Caqdi kasta oo jaa'izu tarafayna marka la faskhinayo waxaa shardiya cadam, yani maalan qof baad bilaash ku qaaday, waa tabaruc soo ma? Gaarigaagii baad ku qaaday, Muqdishoad ka kaxaysay, maalan waxaad ku waday Beledweyn, dhexda markaa maraysaan baad sir khilaafteen, waa nooga da gaariga baa tiri, banaan baa la maraya meel muxuu ahaaye. Markaasaa waxaad tiri kolka horeba caqdi jaa'isaan kugu siiday, tabaruc iiga da gaariga, ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartid. Laakiin haddana caqdigii jawaaskiisii laga saari maayo. Marka maxaan samaynaynaa? Waxaan leenahay waxaa kugu waajib ah in aad qaadid bimuqaabil. Muqaabil baa hadda wixii intaa ka dambe halkaasaa laga soo qaaday, laga soo bilaabaya ilaa halka uu ka gaarayo. Waxa loo muqaabil, hadduu hadda lacag haystana lacagtiisaa laga qaad, hadduusan lacag haystana ka sug baa loo, fanadiratun ilaa maysara. Soo garan maysid? Marka xuluul baa la samaynayaa, idraarkiina meesha waa laga saaraya, shareecadiina waa la fulinaya, oo caqdigii jaa'iska ahaa yabqaa jaa'izan, laakiin mushkiladda timid xal baa loo keenaya, idraar lama samayn. Calaa kulli xaal hawl dheer weeyi, waanan ogahay. Waxaa laga yaabaa inaad malaha bangiyada inaad ani sheekha ma garanayo,
Shaqo kuma leh.
kolley qolyahaas aad baan isu haynaa, iga raali ahaan doona.
Doctor, aniga su-aal maaha, laakiin fikrada ku darsanayaaye. Hadda adduunkan mucaasirka ah waxaa jiro sistamyo dadkan aan islaamka ahayn ay isticmaalaan. Mar walba bangiyada islaamiga ee hadda wadamada maaragtay Bakistan iyo Malaysia u horeeyaan, waxaad dareemaysaa waxyaabaha qaar ayadoon qawaaniinta islaamka in mucaasir laga dhiga aan laga fikirin baa laga fikirayaa dhaqan nimanka ay leeyihiin tee diinta laga soo gelin ha islamization Ha.
In la islaamiyo isagii, in islaam laga dhigo. Marka waana laba arrimoodoo dee runtii aynu u baahan nahay ka maaragtay muthaqafiin islaamiyin ama ka muhtamiin bishariica wa taxkiimiha. Waa laba arrimoodoo runtii ay muhim tahay in aad wixii islaam ka dhigto, yani asagii aad qiil u samayso, wixii gaaladu ay keeneen oo sidiisiiya inaad Maaragtay qiil u samayso iyo waxa kala duwan inaad baahidii taagnayd aad u fiiriso, bal hadda in waxaan inta gaalada laga daayo qaab kale oo shareecadii waafaqsan in loo dhigi karo. Marka waa intaas laga howlgalo in wixii qaab shareecada waafaqsan loo dhigo, laakiin aad isagii uun aad isku daydo inaad maarata shareecadii meel ka soo geliso ood u qiil samayso, marka dambe waxaan markaa la imanaynaa uun shareeca wadacnaaha waqulnaa hiya maarata alislaam, islaamna maaha wax inagu sameynay bay noqonaysa. Calaa kulli xaal, kolley waxan waa iska fiqiyo, waa iska wajahaatu nadar buu mararka fara badan iska noqdaa. Waa dhici kartaa maaragtay meel kale qiil laga helo insha Allahu tacaala. Halkaa istisnaace waxba ku dheeraan mayno guryahaasi maaragtay. Anigu kulley saasaan hadda idhaahdaa, qof kastoo isoo weydiiya waxaan ku idhahdaa istisnaaca kaga dhisanine salaam ahaan kaga dhiso, lacagta u qadi.
Lacagta maba haysteen.
Haddaan lacag iska fadhiiso, haddaanad lacag haysan, waa iska sugaysaa inta Ilaahay subxaana watacaala faraj keenayo. Shardiga laba shardi baa inoo dhiman oo salamku leeyahay. Malaa salaaddii waa dhow baan filayaa, laakiin inta labadaasa dhamaynaa insha Allahu tacaala. Labada shardi dabcan marka waxaynu nidhi halkan dikru sifaat almu'athira, asifaat almu'athira. Waxaa halkan dabcan soo gelaya dee maqaadiirtii in la sheego, shayga qadarkiisii in la sheego, hadduu kiilo lagu sheegayo iyo haddii litir lagu sheegayo iyo haddii mitir lagu sheegayo iyo wax walba de qaabkii maaragtay loo qadaro taqaadiirtii in la sheego ayaa iyaduna meesha imanaysa. Laba shardi oo markaa la isku khilaafsan yahay baa jira. Shuruudda intaa hore soo sheegno la isku waafaqsan yahay. Salamku ama baycul awsaafku shuruudaha hore inuu leeyahay waa la isku waafaqsan yahay, laakiin laba shardi oo la isku diidan yahay baa jira. Shardiga koowaad waa alajal ama kownuhu mu'ajalan, waxaan inuu yahay wax wakti loo qabanayo ee aan ahayn wax hadda la yska rabo. Ma shardi ba? Culamada qaarkood waxay leeyihin haddiiba uu meesha baycul awsaaf uu yimaado oo arrintu aanay baycul acyaan ahayn, waxaa shardi ah in wakti la qabsanayo. Haddii aan wakti la qabsanaynin, baycul acyaan arrintaa laga dhigo. Sonkortaa doonaysaa waa tee, soo tan maaha, 10 kiish baad u baahan tahay, 10kaasaan kaa gaday. Looma baahna inaad tirahdid 10 kiishoo sonkoraan kaa gaday. Wax hadda la kala qaadanayaa uma baahna bay leeyihiin in laga dhigo baycul awsaaf, in laga dhigo waa in baycul acyaan laga dhigo. Waa Maalikiyada iyo Xanafiyada. Xanaabiladu waxay kala qaadeen sida Shaaficiyada qaarkood ay kala qaadaan salam oo iyo markaa baycu mawsuuf fi dhimma, oo waxay sameeyeen baycul awsaafkii bay laba qaybood ka dhigeen, in lafdi ereyga salam in la isticmaalay iyo inaan ereyga salam la isticmaalin. Marka haddii ereyga salam la isticmaalay bay yidhaahdeen waa in muddo la qabto. Haddaan ereygaan la isticmaalayna waxba khasab maaha in muddo la qabto. Marka aduu Shaaficiyada iyo iyagu nowcan maa sibay isugu soo dhawaanayaan runtii. Shaaficiyadu waxay leedahay waxba khasab maaha in muddo la qabsado. Waxaad odhan kartaa waxaan kaa rabaa 10 kiish oo sonkora oo hadda la ii keenayo, hadda la isiinayo. Marka 10 mucayana maad gadanin, 10 baad gadatay, lacagtiina waad sheegtay, waa asaxayaa bay leeyihin. Qolyahan markaa yidhi ma asaxayo, xadiidkii bay haystaan: man aslafa fii shayin falyuslif fii kaylin macluum wa wasnin macluum ilaa ajalin macluum. Marka xadiidkaa ku kalifay inay yidhaahdaan waa inuu waxani mu'ajal yahay. Sidiisabana bay yidhaahdeen baycul awsaafkan waxa loo fasaxay ila waxaanu qofkii haynba mararka qaarkood, soo ma waxaanu qofkii haynba buu mararka qaarkood noqonayaa baycul awsaafku. Marka waxaa loo fasaxay bay leeyihiin si qofka fursad loogu siiyo inuu wixii soo taxsiiliyo. Marka waa in wakti loo qabto uu wixii ku soo heli karo oo uu ku soo taxsiilin karo. Xadiidkiina markaa waa u cuskadeen ilaa ajalin macluum. Laakiin Shaaficiyada iyo cidda la midka ahee arrintan ogol way ka jawaabeen, oo waxay kaga jawaabeen, waxay yidhaahdeen marka baycul awsaaf la fasaxay khasab maaha qofku inaan wixii haysan, inuu hayo iyo inaanu hayn labaduba waa dhici karaan. Marka waxa uu shardiya shuruudo aynu tilmaa maarata kuweenii hore aynu kala soo bixi doonno oo ah in wixii la filanayo inuu qofkan iska bixin karo. Marka waxa la yidhi 10 kiish oo sonkor oo hadda lagaa rabo waa in rajadu ay weyn tahay oo rajo fiican laga qabo inuu wixii hadda keeni karo. Taasun baa inagu filan, laakiin khasab ma aha in baycul acyaan loo bedelo mar haddii wixii wax hadda la yska raba ay tahay.
Xadiidka ilaa ajalin macluum sheegayana waxay leeyihiin xadiidku mushkilad naguma hayo oo man aslafa fi shayin falyuslif fi kaylin macluum wa wasnin macluum ilaa saas saddexdaas u sheegay. Marka kayl macluum mar kasta miyaa la rabaa? Haddaad dhul haddaad gadanayso maalan maro, marada mitir baa lagu gedi jiray waagii hore, mitir iyagu darci bay odhan jireen, mitirkani ma jirin, waa la dhudhumin jiray. Marka dee darci baa lagu geday, kaylna mu ahayn, wasnina mu ahayn. Marka kaylin macluum waa goorma? In kaana makiilan weeyaan, waa markuu waxaan makiil yahay baa kayl macluum loo baahanaya. Wa wasnin macluumna goormaa loo baahanaya? In kaana mawzuunan. Ilaa ajalin macluumna goormaa loo baahanaya? In kaana muajalan. Bas waxay mushkiladba malaha, sida kuwan kaleba ay saas ugu wada qaydan yihiin baa tanna ugu qaydan tahay. Marka inuu salamku muajal noqdo waxba khasab maaha, ee waa ida kaana muajalan fayajibu an yakuna alajalu macluuma, waida kaana makiilan fayajibu an yakuna alkaylu macluuma, waida kaana mawzuunan fayajibu an yakuna alwasnu macluuma, waida kaana madruucan fayajib an yakuna adarcu macluuma, wahaakada. Shardiga u dambeeya waa dikru mawdici tasliim. Dikru mawdici tasliim, meesha waxa lagu dhiibayo ee lagu kala qaadanayo waa in la isla garanayo oo la sheego, in la sheego. Shardigaasi fuqahadu way ku yar kala aragti. Qaar waxay leeyihin waxba shardi maaha, halkaa lagu kala iibsaday un baa hadhow alaabtii la keenaya, waxba khasab maaha in hadda lasii sheego. Halkanaa la joogay, markaas almaqaasid baaba la joogay, markaasaa labadii 10 kiishoo sonkora ay kala gateen oo maaragtay salam ah, lacagtiina halkanaa la isku siiyey. Bil kadib baa lagu ballamay, bishii kadib ninkii halkan unbuu iska xaadirin, wuxuu leeyahay halkii waan joogaayo kume aaway alaabtii ma hayo. Ama kii alaabta maaragtay laga rabay intuu alaabtii halkan keeno ayuu odhanaya alaabtii waan keenay, markaas maqaasid baa hor joogaa, halkaa igu kaalay. Xaq uma yeelanaysa adigu inaad dhahdid war waxaan joogaa xaafi hiblaayan joogaa, halkaa kaalay, inaad maaragtay tiraahid xaq uguma lihid. Fuqahada qaarkood saasay yidhahdeen. Kuwo kale waxay yidhahdeen mee mar walba muran baa imanaya, si uusan muran u imanin waa in lagu heshiiyo halka waxa la keenayo. Mawdicu tasliimka in laga sii heshiiyaa waa laga maarmaan, fuqahada qaarkood yidhahdeen. Qaarkood markaa waxay sameeyeen, way dhexdhexaysteen oo waxay yidhahdeen waxaa la eegayaa booskan wax lagu kala gatay meel wax lagu kala qaadan kara ma tahay mise ma aha. Diyaarad haddii la saarnaayoo kale markii caqdusalamka la gelay diyaarad dhexdeed baa lagu kala gatay ama doon dhexdeed, ma halkii baa la isugu keeni karaa? Suuragal maaha. Markaasoo kale waxay caqdiga meeshaasoo kale ka dhacay waxaa shardiga in la sheego mawdicu tasliimka, waxaan halkeebaa lagu kala qaaday waa in la sheego. Haddaan la sheegin caqdigaasi ma ansaxayo, caqdi faasida oo laqwiya buu noqonaya. Haddii meesha lagu kala qaadan karaa ay tahay meel u suubata in iyada alaabtii la keenana, qaarkood waxay yidhahdeen hadday saas noqoto uma looma baahanayo in la sheego, halkii un baana khasab, halkii un baa noqonaysa meesha markaa lagu kala qaadanayo. Qolyaha qaarkoodna waxay yidhahdeen mayane markaa lafteeda tafsiila la sii geliyo, waa sida shaaficiyadu ay muctamadka ka dhigaan, oo hal la eego haddana alaabtii, alaabtu ma alaab weyn oo qaadideeda iyo maaragtay kharash iyo lacagi gelaysaa mise wax iska fudud. Hadday wax iska fudud tahay sida kiilo sonkora iyo wax lamida, booskii unbaa hadhow la keenaya, meel kalena shardi maaha in la sheego. Hadduu laakiin waxaan yahay wax culus oo hadhow toole kharash iyo kalifaad u baahan, waa in hadda laga sii heshiiyo halka la keenayo ee qofkani hadhow toole uu ku wareejinayo. Kolley sida bilaa muranka ah ee qararkii qofka uu kaga badbaadaya runtii waa in laga heshiiyo booska waxaan la keenayo. Shareecadu waxyaalahay aadka uga dagaalanta waxaa ka mida wixii hadhow muran keenaya. Marka inta badanna wixii hadduu wax yar culus yahay oo kharash gelayo muran baa ka yimaada. Qaar baa laga yaaba ku dekeday taala alaabtii la soo baxa, ama ay ku yidhahdaan waa cashuurtiina waa laga dhibay, waana laga soo saaray, dekedii waa laga soo saaray, halkaasay ku taala alaabta. Adna aad matalan tuulo kala degan tahay oo aad leedahay de anigu halkaygaasaan rabaa in la ii keeno. Marka in marka hore laga sii heshiiyo halka lagu kala qaadanayo ayaa muhiim ah si hadhow toole aanu muran u imanin. Shuruuddii waxaan isleeyahay macquud calayhigu ama baycul acyaan ha noqdo ama baycul awsaaf ha noqde si ijmaala waynu u dul marnay. Laba shardi baa markaa inoo dhiman dee tafaasiisheeda iyo arrimaheeda, waa qararkii iyo ribadii way inoo dhiman yihiin oo mid waliba tafaasiil baa gelaysa. Marka
Usoo tukano.
Waan usoo tukanaynaa insha Allah.